Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Burco si weyn looga hadalhayay halka uu ku dambeeyey dhismaha hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Burco oo si kadiisa u dumay sanadkii 2016-kii, islamarkaana muddo 3 sano ah aan la dhisin. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, ayaa Khamiista 21-ka Februari 2019 warbaahinta uga warbixiyey halka uu ku dambeeyey hoolkaasi, waxaana uu sheegay in dhismihiisu hadda socdo islamarkaana gabagabo ku dhow yahay. Mudane Cismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur waxa uu sheegay in toddobaadka soo socda bartankiisa ay xadhigga ka jari doonaan dhismaha cusub ee hoolka shirarka dowladda hoose oo muddo 3 sano ah dunsanaa.
Xafiisyadii baan xagga hoose, qaybtii hoose xafiisyadii baan ugu talagalnay. Xagga sarena waxaa ku yaalla hoolkii weynaa shirarka ee dowladda hoose, bilicdaa iyo quruxdaasu leey. Isaguna usbuucan aanu ka jaraynaa. Dee aad iyo aad waxaanu doonaynaa inaannu tusno indhaha ummadda, inaannu tusno waxqabadka waxaannu wadnaa inay tahay dantii ummadda, ummadduna inay isku kaayo garab taagto reer Burco, cashuurtana si hagar la'aanan loo soo bixiyo.
Dhinaca kale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Mudane Cismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, waxa uu faahfaahin ka bixiyay laba wado oo ay ka maamul ahaan ka dhex sameynayaan gudaha xarunta dowladda hoose, islamarkaana dhismayaashoodu hadda socdo, waxaana uu yidhi:
Dhinacyadana waxaannu ka raacinaynaa, haddii Alla ka dhigo, marmarkii ama balaadkii Soomaaliga ahaa, Somalilaanka ahaa ee warshadaheennu soo saari jirnay quruxda badnaa ayaannu iyagana dhinacyada ka xidhaynaa. Faraawil qurux badanna waa ku beeraynaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.